Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka, siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgarad. Wariyaheena Cabdiqaadir Jookar ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan si heer saraha loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu caleema saarayay Malaaq Cali Cabdow Manuur oo loo yaqaano Malaaq Cali Boor. Malaaq Cali Boor ayaa ka mid noqday malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida maamulka gobolka Bay, kan degmada, saraakiisha booliska iyo militariga, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, ganacsatada koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn munaasabadani ayaa ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Reerkii maxaa la dhahayaa Digil Mirifle oo duubanayaan malaaqii reer Ursow, Leysaan Ursow, malaaqii reer Leysaan Urso duubanayaan. Aadaan maxaa la dhahayaa aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan. Waxaan insha Allahu tacaala marka hore howl kaloo kormeer guud oo gobolkan ku imaanay Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Maanta falilah alxamdulillah shaqadeena inoo dhammaatay. Waxaa isku aaday marka shaqadeennii u dhammaatay iyo ciddii oo malaaq duubanayso. Idan marka waxa weeyaan waa nimco nimco lagu daray. Marka waxaweyaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala malaaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo reerka.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle.
Way faraana horta marka koowaad ee arday odayaashii dhaqanka Digil Mirifle jooga ee arday shirar badan ku qiib galnay sanadkan ee arday Leysaan wali argohayna waa un hati weelna dad badan ini tusohay shar la qaadado hayaan argohayna in qofka la gobodaa dhaqaalo badan laga biyi xafladun dadka umad badan inisishaan. Hatana geek waa kumidata wasaaradii arrimaha gudaha nafti Allah ku qiibgeli, taasna fursad wiinu una lankii aragtay aliilshayga qabsadi munyi faylay mukulihini un haddii una dhaqangaana.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadani maamulka gobolka Baay iyo kan degmada.
Malaag kiin habaliyayaana wayna rajeeyey inaad nagata tubta ama jidka toosan oo maylagaayo subxaa cadaaladda ku hogaamiyaas dadka la keen dooradii oo shacabka ah inaad maylagaayo subxaa garsoor caadil ah naqat yaa kii buraarujiyaan.
Walilana malaaga qabiilku malaag mangiidi Soomaaliya malaagingata, khaasatan Digil Mirifle malaagingata.
Gabagabadii munaasabadan ayaa ka hadlay Malaaq Cali Cabdow Manuur.
Magaagay oo leeraw alee downurow, gaar ahaan ka magac dheere adagoor oo geeka alaamasaarku beelaleysaami bari orso, gaar ahaan oo sade orso ah oo intaas bulshadeen ah ku qeybgali. Mayan aragay farhad bilaaran oo qiimo leh Digil iyo Mirifle iyo intii insheega wali dalka roog iyo wali dibidda rooga dhammaantiyo. Mayan sheegay ininka faraxsanna mise ganacsatada mise ulmaawdiinka dhina kasta ah iilidarda arrimayna ana qaadado doono.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janai.